Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqday jadwalka dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ku soo aadaysa xilli wafdiga Soomaaliya ku metelaya dacwaddaasi oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay gaareen magaalada Hague ee waddankaasi Netherlands. Maxkamadda ayaa sheegtay in 15-ka bishan uu bilaaban doono dhegeysiga dacwadda, waxaana Soomaaliya laga dhegeysan doonaa doodeeda 15-ka iyo 16-ka bishaani, halka Kenyana laga dhegeysan doono 18-ka iyo 19-ka bishan. Wareegga labaad ee dacwadda badda Soomaaliya ee ay muranka gelinayso Kenya ayaa waxaa la dhegeysan doonaa 22-ka iyo 24-ka bishan, iyadoo Soomaaliya 22-ka bishaani ay wareegga labaad laga dhegeysan doono doodeeda, halka Kenyana 24-ka ugu dambays laga dhegeysan doono. Haddaba waxaan mikrofonka la dhex qaadnay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay waxyaabaha ay ka rajeynayaan inay ka soo baxaan dacwadda badda.
Badda Soomaali baa leh, dalkana Soomaali baa, dalka in la wada difaaco, waxaynu isku hayno aynu isugu soo noqonno, laakiin in qof weliba isu taago sidaan baddeenna u difaacin lahayn iyo dalkeenna iyo birigeenna. Maanta Kismaayo bay sheeganaysaa, waxay tidhi Jubbada Hoose annagaa lahaan jirray iyo Bu'aale iyo Aalta Jubba iyo kulle annagaa lahaan jirray bay leedahay. Waxaas wax soconaya maaha. Soomaalina waxaan leeyahay, war haddii maalinba xoogaa la goosto, dee maalin dambe cidlaynu ku soo haraynaaye, dalka aynu difaacanno oo kursigaan xunkaayo halka qof ku fadhiisanayo aan buuqiisa inta daysanno, horta aynu u jihaysano xagga badda. Wariyaasha iyo qolyaha saxaafadda waxaan leeyahay, waxaad ka hadashaan sida Kenya uga hadlayso oo barnaamijyada gunta dheer u samaynayaan oo beenbeenta u dhoodhoobayaan, Twitter iyo meel walba wax ugu soo qorayaan, waa in looga hadlaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee mucaarad iyo muxaafid iyo kursiga ku mashquulsan, horta badda aynu difaacno.
Rajada aan ka qabno inaanu Kenya ka guulaysanno waxay tahay 100%, waayo badda innagaa iskale. Nimankaas de waxay wadaan waa qararaac iyo bahalkeer. Marka kule aanu rajo fiican ayaan qabaa, nimankaasna dee inaysan wax saxa aysan ku doodayn weeye. Marka kolley waxa uu inoo hadhay uun waa intaa uun dhegeysiga badda uun ka hadhay. Insha Allah guul baan u rajeynayaa tiimka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xeer ilaaliyaha israacay ee xagga Heeg aaday. Insha Allah waxaan u rajeynaya inay soo guulaystaan, khayr badan baanu filanaa.
Waxaan maanta aan ku faraxsanahay in beri lasoo gabagabayn doono dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana rajaynaya insha Allah inaan ku guulaysan doono annagu insha Allah.
Dowlad iyo culimo iyo codkarba inaynu isgarab taagno dacwadda iyo dadka ku jira, inaynu isgarab taagno oo duco ku kaalmayno oo ra'yi ku kaalmayno oo fakar aynu ku soo kordhinno, insha Allah bilbillahi karim, waana ku guulaysanaynaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixinaysay muddooyinkii ay soo jiitamaysay dacwadda badda Soomaaliya, waxaana hadda ay waddaa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo in dib loo soo celiyo baddaasi. Waxaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka shacabka Soomaaliyeed ay ka rajaynayaan inay baddaasi u xugmiso. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.